Ee macnaha qaabka Afrikaanka hunguriga ay u dalbaan iyo qaabka caddaanka wuu kala yahay. Tooda way macniyeysan tahay, waa garan kartaa. Gabadhii Afrika ee Soomaali ee u heesaysay ee toosinaysay in Afrika ay hurdada ka toosaan waa tii dhehaysay: "Hooye Afrika ay hurudoy, habeen sidiisii hurudoy, habeen sidiisii hurudoy, hayiin sidiisii hurudoy." Hayiin waa oorka hayinka eh ee wixii la saara aan diidayn, tuu haddii la yidhaaho fariisanaya. Hayiin sidiisii hurudoy la hogaaminayo. Yacnaha ninka caddaan wuxuu rabo kaa samaysan karaa. Hooy Afrika, hooy soo istaaga hadduu ku yidhaha waad soo istaaga, fariiso tuu hadduu ku yidhaha waad fariisani. Maxay ula jeedaa kelimadda? Way xamaasa dadkay dhaqaajinaysa. Mas'alada yaa xoroobay, waxaa xoroobay dadweynihii shacabka Kenya dhammaantood, say u wada jumle ay u wada yihiin, inkastoo hadhowta sharaxa aan bixin doonno. Waxay ka xoroobeen gumaysigii imberiyaaliyadda ee Ingiriisiga ee soo jireenka ahaa tan iyo 1888-dii, kaasoo heerar fara badan soo maray. Wuxuu soo maray chairmanship, wuxuu soo maray administrators, yacnaha kuwa idaaradda imberiyaaliyadda ama East Africa u joogay boqortooyada ee UK. Waxaa kaloo uu soo maray British East Africa Protectorate waxa la yidhaaha yuu soo maray nidaamka ilaa iyo 1920-kii. Haddana weji kale ayuu yeeshay oo la odhanayay Kenya Colony Protectorate ilaa iyo waqtigii dambe ee Kenya ay xurnimada ay qaadanaysay 63-kii. Waxaanan dhihi karnaa nidaamkan ugu dambeeyey ee shanaad, waa shan nidaam, nidaamka ugu dambeeya ee shanaad ayaa ugu qaabdarnaa. Ee wuxuu isku haystay ama shacabkii maskaxdiisina wuu haystay, xooggiisina wuu haystay, wuu maalayay. Marka xooggii haddii lagu hayo oo maskaxdaada ay free tahay oo xor ay tahay, qofka nafis ayuu dareemi karaa. Laakiin maskaxdii uu wax ku fikiraya haddii laga haysto, xornimada taasaa ugu qaab daran. Sidaa darteeda markii xukunkii ay iska dhiibeen, wixii ay cadaadin kareen ay cadaadiyeen, ee markii ugu dambeysay ee xukunkii miiska ay soo saareen ayaa la odhan karaa shacabkii way xoroobeen. Shacabka isku wada duduuban, yacnaha Kenyadii hoose iyo Kenyadii kore, meesha anagu badannahay NFD da nafteeda, inkastoo calaamatu su'aal fara badan ay halkaa ku jirto haddii aan rabno inaan sharaxno. Maxaa yeelay yaa xoroobay haddii la yidhaaho, dadkii isaga ahaa ee NFD ka tirsanaa ee xornimadooda rabeen inay ku muujiyaan, inay rabeen inay gooni u istaagaan, haddii loo diido laga hor istaagay, waxay u haysteen inayna weli xoroobin, inayna weli xoroobin. Macnaa qofka meeshii uu muhanaya haddii uu gaari waayo, wuxuu is odhanayaa weli xornimadaydi ma aan gaarin. Waxaan u malaynayaa inay aad aragtay buug uu alifay Jaramogi Oginga Odinga oo lagu magacaabo Not Yet Uhuru. Macnaha markii hore xornimadii Kenya wuu la jiray, ambitions iyo diilo fara badan ayuu lahaa inuu isaga hogaamiyo. Markay tii uu suuroobi waysay ee madaxweynenimo ku-xigeen la siiyey oo haddana uu iskala weynaaday, ee uu gooni u goostay, mucaarad u noqday, wuxuu alifay buug la yidhaha Not Yet Uhuru, macnaha weli xornimo maanan gaarin. Muxuu ula jeedaa? Wixii aan muhanayay maanan gaarin. Marka yaa xoroobay haddaad igu tiraaho, laba macnay leedahay. Macnaha ugu hore, yaa xoroobe? Shacabka Kenya oo dhan yaa xoroobe adoon kala qaadin. Yaase laga xoroobe? Su-aal kale waaye oo iweydiinayso, waa ku arkaa. Waxaa laga xoroobay gumaysigii imberiyaaliyadii ee Kenya Colony Protectorate la odhanayay ee wakiilka ugu ahaa Her Majesty the Queen.
Ee Kenya u fadhiyey. Waxaa laga xoroobay sanadii 1963-kii, iyadoo markii qaybta ugu hore bishii Juun daakhiliyad yar oo hoose ay jirtay. Taasna xornimo kaamil ma ahayn, prime minister unbaa la haystay, laakiin answerable waxaad u ahayd governorhii oo isagana answerable u ahaa xukuumaddii boqortooyada. Laakiin markii xornimadii buuxdo Kenya ay heshay bishii December ayaa laga xoroobay, yacnaha qaab kasta looga xoroobay, ismaamul guud iyo ismaamul daakhili giddigoodba. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, ise hadda kuu soo sheegay, 1880-madii wixii ka bacdi yay bilaabatay in lagu soo duulo, Yurub ay ku soo duulaan Africa khaas ahaan iyo meelo kale oo iska liicliicaysay. Qaabkaasna wuxuu ahaa, waxaa ula jeedeen inay hantidii boobaan. Sababtay u boobayana, dadkii ee shacabka ahaa mayna garanaynin qiimaha waddankooda uu ku fadhiyo iyo waxa uu xambaarsan yahay iyo waxa ku xabaalan mayna garanaynin. Sidaa darteed waxay yidhaheen, intayna jahliga aan weli dadkaas uu ka soo kicin, waa inaan xandhadaas boobnaa siday ahaataba, agriculture iyo macaadiinta. Sida ugu badanna macaadiinta yay ahayd wixii ay ugu horreysay ee ay ku soo duuleen, ama West Africa ha ahaato ama East Africa. Marka dagaalka wuxuu bilowday amba aan leenahay kusoo duuliddaas 1880-kii wixii ka bacdi. Waxaa kale oo mudan in aan tataabanno in uu jiray waagaas uu soo baxay nin caddaan oo ka horjeedo. Intaa intii kasii horreysay waxaa jirta wax slave trade la yidhaaho oo mataqaanaa laga becmushtaraya dadka bani aadanka oo Afrikaanka intii la qaado, suuq intii la geeyo oo la iibsani jiray. Caddaankii waxay u arkeen inay qaab xun tahay, laakiin iyadoo yaro macaanaysan oo xadaarad reer magaal ay ku dheehan tahay aan u bedelno, meeshii dadkaan suuqa geyn lahayn, xooggooda aan isticmaalno, maskaxdoodina aan maalno. Saasay ku imaatay sheekada. Waxaa kale oo mudan in farta lagu taago in dadkii uu horseedayay in slave trade-ka la abolish gareeyo ama meesha laga kansalo addoonsiga uu ka mid ahaa William Wilberforce ood maqashay oo taariikhda gale. Xaggoona imperiality ayay diyaar u ahaayeen. Marka waxaa ugu weyn ee Kenya loo qabsaday iyo Africa guud ahaan in hantidoodiina la boobo, waa fahantay, macaadintiina xoog lagu soo baxsado, ilaan canshuur ma jirine, dadkiina xoog loo isticmaalo, xooggoodii la maalo oo la nuugo. Kol dambana dadkii wax barteen way ka soo hor istaageen, sidii Jomo Kenyatta iyo Kwame Nkrumah iyo rag fara badan. Waxaana aad aga carooday oo ximaasadda muujiyey dad Afrikaan ah oo iyaga slave trade ahaan ku tageen dhulkaasi Caribbeanka oo Ingiriiska yimid oo cilmi yeeshay ayaa ka qiiroodeen dadkoodii oo lagu soo duulay oo buugag qoreen, buugag fara badan. Marka guud ahaan waxaa Kenya iyo Africa loogu soo duulay waxaa u badneed hantida yaa u badneed. Wax alle waxay ku mudan karaan hantidaasi inay xaal iyo maalba u isticmaalaan. Waxaa kugu daliile dhulka aan ku noolnahay NFD 1902 ilaa iyo 1934 wuxuu ahaa dhul aan la geli karin oo restricted area loo magacaabay. Waxaa laga soo wariyey nin governor halkaa ka ahaa ama administrator oo la odhanaya Sir Charles Eliot inuu yidhi, dhulkaas NFD annaga waxba nagama jiro haddaanu nahay wakiilkii Her Majesty the Queen. Her Majesty the Queen waa kelimad lagu xardho boqoradda.
Her Majesty the Queen aan meeshan u fadhinaa maslaxadeeda. Dhulkaas meesha la sheegaayo, it is a barren land, waa dhul oo dabargo'e, waxba aanan taraynin, biyana aan reebanaynin, ee aanan suudna soo saaraynin. Sidaa darteeda waxba nooma taraayo. It is of no use to our benefit, saasuu ku qoray. Wax annaga faa'iido noogu jiro ma jirto dhulkaas. Sidaa darteed inuu xirnaado, u ajirnaado oo dadka gelayna aan ogaano, dadka baxayna aan ogaano, yaa maslaxa noogu jirta markay odhan lahayn waay. Meesha waxaad ka garan kartaa maslaxada guud ay ka duulayeen inuu ahaa maslaxada Britain iyo boqortooyada. Maxaa meesha ugu jira? Maxaan ka heli karnaa? Haddii lagu yidhaaho nin Afrikaan oo maanta joogo oo madaxweyne ama madaxweyne ama meel u weyn ama hay'ad u weyn ayaa corruption ama hanti ku takarfule, waxaan odhan karnaa boqolkiiba waa 20 haddii loo fiiriyo wixii ay caddaanka suubinayeen. Tan caddaanka ummad idiloo meel fadhido, nation idiloo meel fadhiyo, nimanka hambageen waa qaran idil oo damceen inay cabbaan ooy cunaan siday rabaan ay ka yeeshaan. Nin la koodi kare ama judge ay u tegi kareena ma jirin, maxkamadii ma jirin. Sidaa darteed wixii ugu weynaa ee ay ka soo duuleen wuxuu ahaa hunguri. Hunguri ee macnaha qaabka Afrikaanka hunguriga ay u dalbaan iyo qaabka caddaanka wuu kala yahay. Tooda way macniyeysan tahay, waa garan kartaa. Gabadhii Afrika ee Soomaali ee u heesaysay ee toosinaysay in Afrika ay hurdada ka toosaan waa tii dhehaysay: "Hooyo Afrika ay hurudoy, habeen sidiisii hurudoy, habeen sidiisii hurudoy, hayiin sidiisii hurudoy." Hayiin waa oorka hayinka eh ee wixii la saara aan diidayn, tuu haddii la yidhaaho fariisanaya. Hayiin sidiisii hurudoy la hogaaminayo. Yacnaha ninka caddaan wuxuu rabo kaa samaysan karaa. Hooy Afrika, hooy soo istaaga hadduu ku yidhaa waad soo istaaga, fariiso tuu hadduu ku yidhaha waad fariisani. Maxay ula jeedaa kelimadda? Way xamaasa dadkay dhaqaajinaysa.